Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Faadma Cooking and Beauty. La soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka, intaas waa dhiirigelin. Maasha Allah, dad aad u wanaagsan way igu xiran yihiin walaahi, qalbada inigu ogaa, waan inay mahadcelinayaa. Waayo video markaas saan u soo geliyay gabdhaha aad u qurqurux badan oo yaa waa meesha shidaas ee commentiga, like-kas, share-ka, walaahi waa inay wataa kuley. Aniga waxaa inay wadaa qado aad iyo aad u macaan badan. Qadadan shalay daraada ee sabtidii aan kariyey. Marka shalay aan rabay inaan cod saaro, waan ka gaari waa, laakiin maanta cod soo saaray. Qadadaas bariiskaasaa kasoo tuuray, aad iyo aad u macaan badan. Bariiska xitaa walaahi hilib ari xitaa kuma karinin, hilib geela ku kariyey iyo kuriskiisa. Weligay ma u malayn jirin hilib geel inuu saas bariiska u macaaneynayo. Waxaan weligay u malay u haysan jiray hilib ari leh inuu bariiska macaaneynayo, ilaa hilib geelka iyo kuriskiisana bariiska wuu maceeyaa. Hayahay, ka faa'iidaystay. Faatma Cooking wixii macuun bay meeshan soo gelinaysaa. Waxaana rajeynayaa inaa aad aad ii garab qabataan, support gareysaan oo share-ka, comment iyo like waa idinka xaggiina. Halkan waxaan ku haystaa hilibkii, basashii iyo afar xabo rayko iyo kabsar caleenka iyo toonta wixii aan isku soo dardaray. Intan waxaan ku haystaa bariiskii biyo ku qasad, waa biyihi ka miir, waa dhaqay, digsigaasna waan ku karin rabaa. Marka soo dhawaada hee. Intan waxaa ii saaran biyihii bariiska lagu dari lahaa, sababtoo tahay waxaa rabaa hilib geelka wuu yaryahay, sida yariis u jarjaran yahay. Saa markaa u dalaco wax yar kadibna inaa xawaajiyaasha iyo waxaas aan ku daro, bariiskana hore aan ku gediyaa rabaa. Marka asxaabta sharafta badan, waayo basasha meesha saxanka ka guranaya, sababtay tahay basasha iyo hilibka inaa hal mar isla dabageeyo mar. Waxaa rabaa basasha wax yar inay ii yara shiilmato, kadibna hilibka aan ka dabageeyo. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Qadadan waa qado yaa martiqaad ahaana u kariyey, dad baa ii imaanayay. Marka waxaan isdhahay halka maalin martiqaad aa qabtid ka faa'iidaysa, YouTube-kana u duubo. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Waayo aniga inta badan waxaan soo gelgeliyo. Asxaabteeda sharafta badan, waa kaasaad bashashi waa dalacay, hilibka ka dabageynaya. Hilibka wax ka madow aa isdhihina, hilibka wuu halaabay, ugu madow cusbaa kor ugu daraya, waayo taqaana sooma. Waxa ka madow waxa waaye filfil waaye. Aniga hilibka waa qasab markaan dalacayo, ama baasta ha kari ama bariis ha kari, filfil yar iyo cusbo inaan iska hormariyo, waayo cuntada dhadhankeesiiba hilibka dhadhankeeda iyo macaankeeda meeshaasuu ku jira. Hilib oo intaa la dalaco gadaal maraq digaag loogu darayo, xawaaji loogu darayo, walaahi macaan ma lahan, dhadhan ma lahan. YouTube-ka qora, carab walaa gaalo, wixii wax karanayo soo fiirsada. Hilibka sheyda hilibka ah markay isticmaalayaan filfil iyo cusbay ku darayaan oo kugu soo qorayaan, xitaa hadaysan hadlin qoraal ahaan meeshaas kugu soo qorayaan. Filfisha English ahaana lagugu soo qoraa, cusbada English ahaana lagugu soo qorayaa. Kadib wixii lagu dari kara hilibka lagu darsadaa. Dawaakaasaa cusbadii iyo filfishii hilibkaas qurux kasoo dhigay. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina ee channelka meel dheer ii gaarsiiya. Baaqules waxbaa ku hara doona, laakiin waa kasoo raacsiinaya. Qadadaas sharafta badan aan kasoo tuuraya yaa asxaabteeda. Hala soo dhawaaday. Hadda meesha waa meeshiina, yaa loo kala haran. Maxaa la dhihi jiray, bariiska hadda ku gedinaya, waayo waxa dhan waa iska dabageenaya. Saas ay tahayna cunto aad u macaan badanaa meeshaas kasoo baxay. Bariiska maasha Allah, weligay ma aaminsanin hilib geela wax macaaneynayo, hilib bariis macaaneynayo, wallahi weligay ma aaminsanin. Bariiska haddii la dhaho waxaa aaminsanaan jiray inuu lagu karin karo uun isheeg hilibka ariga iyo maraqa doorada, laakiin hilibka geelka maya, ma aaminsanaan jirin. Laakiin inuu macyahna waa arkay hadda kadib saan u bartale, waxaan barta ligama kara mugti. Dadaa qosol iisoo qori doona, is ognahay. Ana walaa waxaa hal mar aan arkay bas, waxaasoo dhan baruurta waa wallaahi. Markay saan u bislaataan ku dhahay baruurkii, hilibkii, wixii oo dhan, bariiskii macaan kali yaaba iska heli karo. Wallaahi maxaa ku dartay, maxaa ku karisaa lagu dhahay, hilib geelaan ku kariyaan dhahay iyo kuriskiisa. Marka soo dhawaada asxaabta, wax yaroo kii ii sheeg heel ahna waa ku daray, saddex xabo qorfan waan ku daray. Yaaba iska heli kara hee bariiska, maasha Allah. Waa kaasa haddana bariiskii oo diyaar ah, diyaarsan yahay. Dabka waa laga qaada, waayo kaamiro goos goosay ahayd.
Marka asxaabta sharafta badan, waxaan rabaa inaan ku daro wax yar kalar ah. Halkaasa kalarkaas rabaa inaan ku daro, aan ku wareejiyo, kadibna yaa bariiska aan guro, saxanka aan kusoo diyaar. Laakiin saxankaas oo yarka aad arkaysaan waan ku duubanaya, laakiin kaas laguma cuneynin. Marka asxaabteyda sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meesha bariiskan aan arkaysa, waa bariis fiican wallahi, aad u bata bariiska. Halkaasa soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala harin. Channelka meel dheer gaarsiiya. Meeshaan idinkale wax inagu ahay. Haddaad iga caajistaan, aniga waxba ma ihi. Qadadiina meeshaasay ku eg tahay. Halkaana waa kan aniga soo diyaariyo, soo guray wixii kor aan kasoo saaray xabad mo. Saxankan yariiska ana waan duubanayo un bes. Sababtay tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa is dhahay saxan weyn maxaa meesha u geynaysa? Sabab saxamo waaweyn oo bariis uu ku jiro sama saxankaas yar lagu daro jeexliina kor aan kasoo saaray. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Channelka meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haray, meel dheer hala gaarsiiyo. Qadada sharafta badan, quruxda badan, yaa aan kasoo tuura. Sa hadda ani aan u kariyo le u kariyo walaa yaa iswareerin. Waa kuu soo socna, ma iisoo soctin? Haa, meesha kuu dhow hilib geel haddaa ka aragta xitaa jab kurus ku dar lee leedaa, waa ku shiileyle. Bariis kaal iska arag, basbaasna waa garaacay, geesaana soo dhigay, ama waa karinaysaa adii aad jeceshahay, ama waad shiidanay basbaaska afakaadhada diyaarsanaysaa. Hadda waa kaasaa, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, intaas waa dhiirigelin. Haddaa halkaan nala soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka haddaa soo gaarteen, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaasoo dhan waa dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh.